Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Janawarina waa 1, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhimashada iyo dhaawaca magaalada Laascaanood oo weli sii socda iyo tiradada oo la sheegay maanta inay ku dhinteen iska horimaadyadii dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba shacabka magaaladaasi Laascaanood ee gadoodsan oo maalintii lixaad isugu soo baxay wadooyinka magaaladaasi, islamarkaana ay iswajahayaan ciidamada Somaliland. Waxaa maanta sidoo kale halkaasi ku dhintay qaar ka mid ah askarta Somaliland oo meydadkooda lasoo bandhigay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada Laascaanood iyo warar kala duwan oo kasoo kala baxay dhinacyada Soomaalida ayaan eegi doonaa. Eeda culus oo loo jeediyey wadanka Jabuuti, maxay sameeyeen Jabuuti, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood. Kooxda argagixisada ee Shabaabkana waxaa dhex maraya dagaal gudahooda ka qarxay, islamarkaana waxa uu dagaalkaasi ka soconayaa saacado aada u badan magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi ee la sheegay inay ku dagaalamayaan laba qaybood oo ka wada tirsan kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Maxay isku leynayaan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa argagixisadaasi dagaalamaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kasii daraysa, waxaana dadweyne cadhaysan ay weli taagan yihiin wadooyinka magaaladaasi Laascaanood. Waxaana maanta ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iska horimaadkii dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba dadka shacabka ee magaaladaasi u dhashay ee ka mudaharaadsan dilal iyo weliba dhibaatooyin lagu hayo shacabkaasi magaalada Laascaanood. Waa sida ay ku doodayaan dadka reer Laascaanood. Waxaa maanta la sheegay in tiradada ay ku dhinteen iska horimaadkii dhex maray ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo weliba dadkaasi cadhaysan ee reer Laascaanood. Waxaa dhinaca kale ay Somaliland maanta qaaday tallaabo xoogan, waxaana ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku waabariisteen goobaha isgaadhsiinta ee magaaladaasi Laascaanood ku yaala shirkadaha kala duwan ee Telesom, Golis iyo weliba Somtel, oo la sheegay in ay ugu tageen in la damiyo guud ahaanba hawadana laga saaro khadka internetka ee magaaladaasi Laascaanood. Waxaana la sheegay in magaaladaasi hawada laga saaray dhanka telefoonada ama guud ahaan dhanka internetka ee magaaladaasi oo maalmihii u dambeeyey aada loo isticmaalayay. Dadka shacabka ee mudaharaadayana ay soo dhigayeen muuqaalo argagax leh oo laga soo duubayo meelo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ka tirsan. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in ay ku dhinteen afar qof, guud ahaana ay ku dhaawacmeen dad intaasi ka badan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana maanta ku jira dadka dhintay askari ka tirsan ciidamada ammaanka ee Somaliland, kaasi oo la sheegay in shacabka reer Laascaanood ay halkaasi ku dileen, meydadkiisana lasoo dhigayay baraha bulshada. Waxaa sidoo kale la sheegay in askar badan oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ka tirsan ay dhaawacyo kasoo gaadheen dagaalkaasi ama guud ahaanba iska horimaadkaasi dhex maraya ciidamada ammaanka iyo weliba dadka shacabka. Waxaa Somaliland qaar ka mid ah ay ku doodayaan in ay dadka shacabka qaybo ka mid ah rasaas nool nool ku ridayaan ciidamada ammaanka, taasi oo lagu sheegay inay daliil u tahay askartaasi ku dhimatay iska horimaadkaasi shacabka iyo ciidamada dhex maraya, iyadoo markii hore ay ciidamada iyo shacabka ahayd, balse haatan la sheegay in la dagaalamayo oo dagaal toos ah uu magaalada dhexdeeda ku dhex marayo kooxa hubaysan iyo weliba ciidamadaasi Somaliland ka tirsan. Balse xaaladda ayaa sii xumaanaysay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana maalintii lixaad ay u muuqataa in xaaladda magaalada Laascaanood ay kasii darayso, iyadoo markii hore la dhayeelsanayay islamarkaana la islahaa xaaladdu way degi doontaa, balse waxay u muuqataa in ay guud ahaanba faraha kasii baxaysa xaaladda magaaladaasi Laascaanood. Wasiiro ka yimid dhanka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa gaadhay magaaladaasi Laascaanood, waxaana ka mid ah wasiirka warfaafinta. Waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Laascaanood ay weli qasan tahay, balse ciidamada ammaanka ee Somaliland ay isku dayayaan in ay ka hortagaan guud ahaanba cadow kusoo duulay magaaladaasi Laascaanood. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waxa uu sheegay in guud ahaan shacabka magaalada Laascaanood iyo maamulka gobolka Sool la iska horkeenayo oo la doonayo in halkaasi laga faa'iideysto fursadahaasi oo ay Somaliland u arkayso in cadow banaanka ka yimidi uu magaalada Laascaanood ka dhex dagaalamayo ama rabshadahaasi uu ka dhex abuurayo, halka shacabka reer Laascaanoodna ay sheegeen in dhibaatooyin muddo dheer lagu hayay ay haatan furka jabsadeen oo ay doonayaan inay iska dulqaadaan guud ahaan dhibaatooyinkaasi iyo weliba dadka u soo jiidaya oo ay Somaliland eedda ugu weyn dusha ka saarayaan.
Iyadoo markii horeba gobolka Sool iyo weliba Sanaagba ay isku hayeen Somaliland iyo Puntland, islamarkaana ay ahaayeen gobollo xasaasi ah oo dhaca xuduud halkaasi ku taalla, ayaa waxa ay haatan u muuqataa in ay fursado fara badan kasoo dhexbaxeen shacabkaasi magaalada Laascaanood ku mudaharaaday iyo weliba ciidamada ammaanka ee Somaliland ee dhibaatooyinka xooggan u geysanaya shacabka oo la sheegay inay rasaas nool nool u isticmaalayaan. Si kastoo ay haataba, khadka internetka ee la damiyey ayaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo u muuqata in dhibaatooyin kale ay dhici karayaan, inkasta oo ay Somaliland sheegtay in laga hortegayo dhib kasta oo magaaladaasi kusii fidaya iyo weliba mudaharaadyada oo lasii buunbuuninayo iyo dhibaatooyinka oo sii badanaya. Haddii uu khadkaasi internetka jirana lagu wada xiriirayo oo ay dad fara badani isugu habarwacanayaan. Si kastoo ay ahaataba, waxay xaaladdu u muuqataa mid kasii daraysa, Somalilandna ay xal walba oo magaaladaasi ay doonaysa inay mar kale xaaladeeda caadigeed kusoo celiso ay isku dayeyso, halka shacabkuna ay u muuqdaan inay doonayaan in xalka keliya ee ay rabaan ay tahay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay magaaladaasi banneeyaan. Waxaa dadka qaar ay usoo jeediyeen in loo baahan yahay in ciidamadu ay isaga baxaan magaalada Laascaanood, islamarkaana shacabka la dejiyo oo loo diro dadka deegaanka oo ay halkaasi kula hadlaan, islamarkaana si dhaba loo wada hadlo oo odayaasha iyo guud ahaan dadka waxgaradka ah ee magaaladaasi Laascaanood iyo maamulka inta la wada fadhiisto laga wada hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo la dejiyo. Balse arrintaas ayaa la sheegay inay ku gacan saydheen qaar ka mid a waxgaradka iyo weliba dadka hormuudka u ah gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo ilaa iyo haatan kacsan oo doonaya qaarkood in ay siyaabo kale uga faa'iideystaan xaaladda magaaladaasi Laascaanood, waa sida ay Somaliland tuhumaysay. Dhinaca kale, arrinta magaalada Laascaanood ayaa u muuqata inay dabada lasii gelayso arrimo qabiil oo haatan ay Soomaalidu la kala safan tahay guud ahaanba labada dhinac ee halkaasi isku haya, waa shacabka magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada ammaanka ee Somaliland ee halkaasi ku sugan, islamarkaana ay isku horimaadyadaasi dhex marayaan dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku wada dhaqan. Waxaa dadka qaar ay eeda usoo jeediyeen dowladda Jabuuti oo sidoo kale lagu sheegay in ay Somaliland hub iyo saanad kala duwan siisay, balse shaqo iskuma laha sida ay dad fara badan aaminsan yihiin Laascaanood rabshadaha ka socda iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Jabuuti, oo mar horeba ay guud ahaanba ay waddanka Jabuuti siisay Somaliland hub iyo weliba saanado kala duwan oo ay Somaliland dooneysay inay ciidamadeeda ku xoojiso. Waana arrinta ugu weyn ee la sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay iskala qaadeen oo haatan xiriirkoodu aanu fiicnayn, iyadoo la arkayay in waqtigii lasoo dhaweynayay Ismaaciil Cumar Geelle ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayay oo Siciid Deni uu ku sugnaa magaaladaasi Muqdisho aanu soo dhaweynay, garoonkana aanu imaanin, halka madaxdii dowlad goboleedyada ee halkaasi joogay ama shirka uga socday ay dhammaantood wada tageen garoonka diyaaradaha, islamarkaana ay soo dhaweeyeen madaxweynaha waddanka Jabuuti. Arrintaasi ayaa lagu macneeyey in ay tahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka xanaaqsan yahay ama uu ka cadhaysan yahay hubkaasi iyo weliba saanadaasi ay siisay Jabuuti Somaliland, islamarkaana ay ugu talagashay ciidamada ammaanka ee Somaliland. Si kastoo iyo haataba, waxa ay xaaladdu u muuqataa in mid muddo dheer soo socotay oo hoosta kasoo socotay, islamarkaana haatan ka dhex qaraxday dadka reer Laascaanood inay u muuqato marka la eego qaabka ay wax u soconayaan. Waxaana bilowgii rabshadahaba lagaga dhawaaqay magaalada Garowe inay ciidamo usoo dirayaan dhanka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay xuduudka Somaliland soo jabsanayaan oo ay halkaasi soo gaadhi doonaan. Walow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka uu ku sheegay marxaladihii ay soo martay magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba, uuna sheegay in maamulka Somaliland ay si xaqdarra ah ku haystaan magaaladaasi Laascaanood, shacabkana ay caburinayaan, waa sida uu Siciid Deni hadalka u dhigay. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed aada u farxad gelinaya uu kasoo yeedhaya argagixisada dhexdooda oo la sheegayo in maalintii labaad uu dagaal xoog badan ku dhex marayo agagaarka deegaanka Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay in kooxa ka wada tirsan argagixisada ay ku dagaalamayaan halkaasi. Lama oga dagaalkaasi iyo weliba waxa sababay, balse waxa ay dad fara badan u fasirteen in ay tahay astaan muujinaysa in argagixisadu ay xilligan jabtay oo markii dagaaladii ay kusoo jabeenna dhaqaalihiina uu meesha ka baxay ay u muuqato in guud ahaanba kooxdaasi ay haatan dhexdeeda isku jeesatay. Waana fursadii ugu weyneed ee Soomaaliya ay guud ahaanba ka helaysa argagixisada oo bilihii u dambeeyeyba ay ku socotay darbaaxo xoog badan oo kaga imanaysay dhanka ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.